Waa maalin aynu in badan reer Somaliland u soo samreen, u soo dhabar adeegeen, dariiqyo kala duwan ay u soo mareen runtii.
Socday dabaaldeg ama mahadnaq loogu mahadnaqay dalka Israa'iil oo caawa si rasmi ugu dhawaaqay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ka waran shucuurtaada, xildhibaan, caawa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan si mug iyo miisaanle aan maaragtay ugu hambalyeynayaa guud ahaan ummadda reer Somaliland, gudo iyo debad, miyi iyo magaalo, meel kastay kala joogaanba. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa farxadda ciidda, farxadda dabaaldegga goonisitaanka Somaliland ee aynu maanta ka helnay waddanka maaragtay Israa'iil. Insha Allah aynu ka rajaynaynana waddamo kalena inay ku biiri doonaan aqoonsiga Somaliland. Waa maalin aynu in badan reer Somaliland u soo samreen, u soo dhabar adeegeen, dariiqyo kala duwan ay u soo mareen runtii. Ilaahay baa maanta inagu sugay. Waan u hambalyeynayaa xukuumadda waxqabadii wadajir ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu noqday madaxweynihii maanta keenay ictiraafka Somaliland. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu ictiraafkaa inagu sugo, inoo barakeeyo, waddamo badanna aynu ka helno, golayaal badan oo caalamkaana aynu ku biirno. Aad iyo aad baan runtii Somaliland ugu mahadnaqayaa.